Dareenkayga mala soo koobi karo. Aan dhiiggaygaa liiga dilay oo cadaalad darro loo dilay. Annaga waxaa u baahanay inaan cadaalad helno.
Dhiiggeena anaka ilaa iyo wiilkaas tiirka la keeno, wiilkeena ma la aasi doono, mana la aasaayo. Waayo haddii noola aasi waayene, dadka awood badan ma jirto, awooddeenna iyo gacanteena ula kacayna dowladda.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho, xilli halkaasi dad shacab ay ka dhigayeen banaanbax ay cabasho kaga yihiin maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in askarta ka tirsan ciidanka dowladda ay xabad madax kaga dhufteen Cali Daahir Dheere Cali Wasiir oo ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna xilliga la dilayay wiilka uu ku sugnaa isgoyska Siinay oo ah halka uu banaanbaxu ka socday. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo dhigayay banaanbax. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah oo kala ahaa wiil iyo gabar, kuwa oo dhaawacyadooda loola cararay xarumaha caafimaad. Qaar ka mid ah ehelada wiilka la dilay oo la hadlay warbaahinta caalamiga ee STV Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ay cadaalad u rabaan dilka wiilkooda ay u geysteen qaar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaa ka dhacay banaanbax weyn. Waxaan u banaanbaxeynay haddaan nahay beelweynta Maxaa Cadde, kursigeenna oo la dhacayo u banaanbaxeynay. Wiilkan biriyow ka ahaa, meeshuu iska taagnaa, si xaqdarro ah ayaa loo dilay. Gabadha noo qaban rabta waa la dhaawaco, adeerkay dhalay, wiilkana abtigeeyaa dhalay. Marka annaka waxaan rabnaa dowladda inay cadaaladdeena ay meel noo saarto. Dhiiggeena annaka ilaa iyo wiilkaas tiirka la keeno, wiilkeena ma la aasi doono, mana la aasaayo. Waayo haddii noola aasi waayene, dadka awood badan ma jirto, awooddeenna iyo gacanteena ula kacayna dowladda. Banaanbaxeenna wuxuu ku saleysnaay haddaan nahay beelweynta Maxaa Cadde, kursigeenna oo la dhacay oo la boobay aan u banaanbaxaynay. Suxuurteenna guriga waa ku joogi weynay, sidaasaa usoo bannaan baxnay. Wiilkaasna kuma aanu jirin, beriyow ka ahaa, hooyadiisoo u shaqaynaa ka soo tegay dukaankanoo biyo caafi ka soo doontay. Xabadihii marka dhacnoo iridda laga xiran, dhashiikaal nagu furay, asigana si bareer ah ayaa loo dilay. Marka maxay eetood, waxaa idinka codsanaynaa inaan cadaaladda ah helno.
Dareenkayga mala soo koobi karo. Aan dhiiggaygaa liiga dilay oo cadaalad darro loo dilay. Annaga waxaa u baahanay inaan cadaalad helno. Anagoo waa iska banaanbaxeynay oo laamiyeesha lee xirinaynay, askarta intay noo imaadeen cadaalad darro wiilasheena wiilkeena ugu dileen. Banaanbax caadi oo nabadeed. Maxaa ka cabinaynaa anaga? Inaan xilkeena oo xalshaan oo soo laabto, saas lee waaya.
Dilalka ciidanka dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan dadka shacabka ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho maalmahan, waxaana dilalkan aad uga xumaaday dadka shacabka ee caasimadda ku dhaqan, kuwa oo ka codsaday hay'adaha amniga iyo dowladda Soomaaliya in tallaabo degdeg ah ay ka qaadaan askarta dilka geysata. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.